Guddoomiye, kusoo dhowow idaacadda Codka Shabeellaha Hoose. Bal wararkii ugu dambeeyay dagaalkii maanta degmada Bardaale.
Waa ku dhowahay. Magacaygu Cabdi Sheekh Maxamed, waxaan ahay guddoomiyaha degmada Bardaale. Maanta waxaa ka dhacay shaqaaqo gaaban oo horey loo arag. Waxa dhacay oo kale, dad shacab ah aroortii farsuuq hoolaa meel magaalada geeskeeda ah ayaa waxaa soo weeraray nimankii shabaabka ahaa. Askar hataa ma joogin, dad shacab ay dhameeyeen, ilaa ay 3 qof ay dileen, 5 qofna waa dhaawac. Waxaan leenahay inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inta dhimateen Allah u naxariisto, inta dhaawacanteen Allah u boogadhayo.
Waa tahay guddoomiye, waxaan maqalnay dagaalka markay soo qaadeen oo meesha uu ka dhacay amaba rasaas dadkaasi ay hugiyeen in ciidanka markaasi goobta ay soo gaareen oo dagaal uu isu bedelay. Maxaa ka jira wararkaasi?
Meesha wax ciidan ama mama joogin, dad shacab oo suuqa xoolaha iskaga horumaray oo maxaa la dhahay meesha joogay xoolo ku sugaayay oo yimaadeen, waa xabaday la dhaceen. Inta dhaawacanta dhaawac ay ugu yimaadeen waa dhamaystireen, gaari home iyo mootay wateen, horeyna waa u carareen.
Khasaaraha ka dhashay goobtaasi oo ay Shabaab ay geysteen sida la sheegay, tiradooda hadda waa imisa dhimashadii dhaawaca?
Inta dhimatay 3 qof waay, 5 qofna waa dhaawac.
Dadka dhammaantooda waa rayid miya?
Dhammaantood waa rayidka.
Waa gartay. Marka maxaa tallaabaha oo ciidankii nawaaxiga ama ammaanka, ciidamada ammaanka oo ama ciidamada militariga goobta joogay, maxaa tallaabo ah qaadeen maamulkiina?
Wallahi markay xabadda ma aha maqalnay, annagoo dhan waa wada carareen, nimanka waa baxsanay, waa naga carareen. Ilaa iyo duurkii waa daba soconay, markii dambe waa soo laabanay. Marka ayagana meel ciidan jooga ma soo weerarin, meel masaakiin joogto, dad shacab xoolo sugaayo oo magaalada geeskeeda suuqa xoolaha way ugu yimaadeen. Horta arrinta taas ay u dhacdeen.
Waa gartay. Marka ma las dhihi karaa habacsanaan dhanka maamulka ama ciidanka ayaa jirta, maadaama Al-Shabaab maalin cad bartamaha magaalada ay soo weerarayaan?
Wallahi de meel inta ka amaan badan bay nimanka waxa ka sameeyaan. Marka dadanna sii dhacday udub nagu ah waayo oo dad shacaba saa loo leynoo la dhamaystirayo.
Waa gartay. Maxaa hadda qorshaha oo ah markaasi tallaabadaasi idinkaga degan, maadaama weerarka magaalada gudaheeda Al-Shabaab maalin cad ay kusoo qaadeen oo dad shacaba ay ku laayeen?
Wallahi waxaa noo qorshaysay annaga, maadaama dad shacab ay ka gumaadeen oo meel geesa ay ugu tageen, amniga maanta oo dhan guddiga amniga oo dhan sida maxaa la dhahay taliyaha saldhig iyo daraawiish inta joogtay ayagoo dhan waa maanta o dhan shiraan ku jirnay in amniga gacan bira lagu qabtaan ku ballanay. Hadda waanu dadaalaynaa insha Allah.
Waa gartay. Maxaa uga baaqaysaa marka dadka shacabka ah iyo eriyada ciidamada ammaanka, maadaama falkan uu yahay mid markaasi bartamaha magaalada Al-Shabaab maalin cad weerar ay kusoo qaadeen?
Bartamaha magaalada maa horta kaa hooseen, meel gees oo magaalada geeskeeda oo suuqa xoolaha waaye. Annaga waxaan u baqayna horta askarta wadankan joogto, magaaladan joogto, inay amniga gacan ku qabtaan, dadkooda shacabkooda u turaan, shacabkooda waardiiyaan. Shacabkana waxaan faraynaa inay maamulkooda la shaqeeyaan, askarta la shaqeeyaan, warbixin ay soo siiyaan amniga sidaa.
Waa sidee xaaladda?
Wallahi magaalada hadda waa degan tahay niyo, wadanka oo dhan baaba sidiisa kale iskaga qabta, laakiin magaalada aad ay u degan tahay. Tan iyo tanna meel inta ka amni badan elboorka kaaba la galaa, meel kasii darana la galaa, hoteelada la geli jiray magaalooyinka waaweyn. Annagana tan hadda ninkii nin gees yimaado soo gabado gaari maaragtay soo tuulay dad shacaba dhameeyey, kolley taas hadaasanaha kale lama dhigi karo. Kolley waana dadaalaynaa insha Allah, waa naga goonta inaan shacabkaan ilaalino aan u gargaarno.
Waaya gebagabadii, bal haddii aan wax kaa weydiiyo, horey waxaan maqalnay in ciidamada dhexdooda dagaal uu ku dhex maray deegaanka, marka dhinacaasi bal ka waran, maxaa xal oo laga gaadhay?
Ma taa mar hore ahayd, muddo 2 bilood iyo masiibaaba laga joogo ay kasii badan 3 bilood, taas mar hore dhamaatay.
Aada.
Ah, dhabarka, lafaha, madax iima fayooba, macbuudkow.
Haddaad muddo la taahaysay xanuun raadinaysay goob lagaaga daweeye, maantana idiin hayaaya Hitiyow Herbal Clinic Center ba Muqdisho laydinka furay. Xirsiyow degdeg hadda degdeg u gaar Hitiyow Herbal Clinic Center.
Ducaqaba ditoor ah baa bulshadii u kacee, wixii xanuun hayana isagaa ka daweeya. Xaruntu waa goob sidoo kale ku caana daryeelka iyo soo dhoweynta ee horay u gaar rugta caafimaadka ah ee Hitiyow Herbal Clinic.
Daryeel hufan iyo adeegidda bukaanada anigaa huba inaad ka helaysaane, waxaa lagaaga daweynayaa cudurrada kala duwan muddo aad la ildarneedeen.
Aan idiin tilmaamay xanuunada kala duwan oo idinka daweynaya waxaa ka mid ah xanuunka infekshanka ragga iyo dumarka, sida infekshanada dumarka ku dhaca galaha, burobiyoodka, dhiciska, cadawareerka iyo infekshanada ku dhaca ragga, xoojinta raganimada, kor u qaadidda iyo tayeenta shaawada. Sidoo kale dhinaca infekshanada haweenka ee hormoniska dumarka iyo daweynta lafa xanuunka ama calciumka. Waxaa kaloo lagaaga daaweyn hab casri ah baabasiirka. Adigoo shaqadaada wata ayaa baabasiirka lagaa daweynaya. Infekshanada, dhalmala'aanta, xoojinta raganimada, sokorta iyo kaadibaxsadka, dhiikarka iyo gaaska, lafa xanuunka iyo galaha, istareeska iyo hurdala'aanta, muruq bixinta, fiisoterabiyo oo isbishal ah, caadawareerka, umusubyaanka, riixa iyo jilba xanuunka iyo sidoo kale krastaroolka.
Hitiyow Herbal Clinic waxa ay ku kala yeelaan xarumihiisa suuqa weyn ee Bakaaraha, sarta Maalintaajir. Xarunteeda labaad waxay ku taallaa Hotel Towfiiq, ka soo horjeedka Somali Post. Sidoo kale waxay xarun ku leeyihiin Hitiyow Herbal Clinic magaalada Nairobi, xaafadda Islii 16. Wixii faahfaahin intaasi dheeraada waxaad kala xiriiri kartaa teleefoonada kale ah 069460531 ama 0610709035. Ballanteennu waa Hitiyow Herbal Clinic Center.